Bismillahi rahmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la qiyaasaa in Ramadaanka uu gabagaba yahay maanta. Maalmihii waxaa lagu jiraa Ramadaanka uu dhammaanayay, dadkan isku diyaarinayeen inay markaas ciidaan. Dad badan ayaa ku nool Muqdisho oo qaarkood markaas u baahnaa inay carruurtooda ay la ciidaan, si fiican ay u ciidaan, si la mid ah sida adiga aa u ciiday. Sidoo kale maanta waxaa la jooga Axmed Cabdulaahi Imad oo ah aabbaha isboortiga Finland, isla markaana community badan oo Finland halkan wakiil ugu ahaa, iyo sidoo kale saddex qoys oo iyagana ah dad danyar ah oo agoomana oo u baahan in la garab siiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkayga Axmed, aan ku wareejinaya insha Allah si uu maxaa lahaa hawshan wakiisha uu ka yahay uu u wareejiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u joognaa oon wakiil ka ahay maaragtay jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Finland, oo ah dad muxsiniin ah oo dadkan walaalahooda u damqaday oo maaragtay ilmaha agoonta ah, maadaama xilli ciid lagu jira, inay ka farxiyaan. Hadda Ilaahay baa iskale, kasakoona waxaa leh walaalkay Mahad Aadan Etoobiya oo lacagtan soo dhiibay, 385 lacag dhan. Marka saddexdan familna waxaan sii rabnaa hadda familkiiba 100 100, 50na waxaan siinay famil kale, iyo 30 kale waxaan siinaynaa familo kale. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay ajri xasanaad kugu bedelo. Astaanna waxaan leeyahay agaasima Muudey, Ilaahay kheyraa ku siiyo. Agaasima Muudey dadkaana soo diyaariyey, haddana lacagtii aan bixinaynaa insha Allah.
Walaalaheena maanta oo nasoo taakuleeya, noo danqaday oo maasha Allah ilmaha caruurta farxadooda ka taliyay, maasha Allah, Ilaahay kheyr iyo farxad Allah ha siiyo.
Walaalaheena oo noo soo gurmaday oo noo soo taakuleeyey oo na siiyey caruurteena farxadooda, maasha Allah, aad aan u faraxsanahay. Saaka ilaa saaka iyo hadda isku mid ma ihi, shalay iyo ayaantan isku mid ma ihi. Maasha Allah, kheyr Allah ha siiyo, waana ku mahadsan yihiin.